Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaynu ku duubaynaa maanso aad iyo aad iyo aad u qiiro badan oo la magac baxay Guurkana Nasiibkiisa. Waa calaf iyo gadiisii, waa mar kale iyo laba walaal ah oo inan kala qaaday, isla markaana haddana inankii inanta laga qaaday uu la golo tegayo, walaalkiina uu la bixinayo oo inantii uu la doonayo. Waa qiso aad iyo aad u murugo badan, qofaad muddo badan iyo wakhti badan aad isjeclaydeen. Maansadaynu kaga bogan doonaa, wixii kale ee sheekana dib baanu idinka soo sheegi doonaa ama idinku soo tabin doonaa, laakiin wakhtiga inagu gaaban awgeed aan maansada gudagalo. Godka gabayga aan maro, golihiisa aan keeno, anoo xeerka garanaya, godolkiisa aan maalo, dayaxbaa balguurguura, godba galabta uu joogo haybadiisu waa gooni. Guullaa go'aankana leh, guullaa go'aankana leh. Hadba goorta aad dhalata, gallad iyo waxyeelladuba waa laba isgarab yaalla. Guurkana nasiibkiisa, inkastoo gayaankaaga hadba gaari aad eegto, hadba garab istaagooda guur aad ka doonaysid, markuu guulla kuu qorin gadaal baad u noqonoo dib baad uga garmaamay. Gablantalo adduunyooy, goombaar laguu qoray ayaad galab u heestaa, galbisaa dabeetana calaf waa gadiise. Laba guur isku ogaa, midba geesu tuuraa, calafkuna u gooyaa ama geeri diiddaa. Waa tusaale guunee, gabalguurta uu dhaco adoo guura bahallaynta, gudcurkiina uu dumay, deydayaayo raadgeela, gasiinkiina kaa go'ay, haraad awgi gowracan, goob uu shabeel galo ama gool libaaxiyo godka iyo abeesadu maskad micinada kugu ganaa, durujaa galool badan halis kugu gadaanayd. Waa garabdhigeedee ama meel guyaadoo gobka iyo madheedhkiyo geedo wada caleenliyo midho guudka qariyo ubax lagu galladayoo garagara iyo daris iyo gacayradiyo curubtii gowsqabatin leeyihiin, dal kastaana buuxo galactidhi cadceeddii. Labadaa isgarab yaal haddaan araggu gaadhayn, alloo kuu gargaariyo gallad eebbay weeye, caqligaa ma garan karo, waanay kuu gudbooyin. Waxaa taagadeeda ruux garashadii dhigay, abaalkiina gaasiray, gudin kugu garaaco, gondahana dab kuu dhigay, gacantaadii midigiyo gabana aanad goyn karin, uurkeesi kula galay, guur kala midoobo, kuu gadatay lacagoo ehelnimada goyso, garowshina ku siino, gabtay caashaqiyo axdigiina goyso, gabtay gabi jacaylo. Waxay geeri ii tahay, waxay geeri ii tahay goortaan la goroda tegey geesigii walaalkaytaan galabta hoynlaa gohilaaba igu yidhi, garabkay istaag yidhi. Waxay geeri ii tahay goortaan adeer idhi gebankeedii gaasira. Waa inanta jacayl ka dhexeeye. Waxay geeri ii tahay markaan gaar u eegaba jacaylkii guyaal hore garka igu hoggaanshoe heeryaday guud dhigay. Waxaan garashaday idhi abees garabka u ahaa galbataya nasiibkaa, gafka waxaan ku dhaafaa walaalkayga gurigiyo la wadaagtay gogashee een godobna ku lahayn, garkii aadu goysiyo ablaydaadi gelisayba. Garna waxaan u leeyahay garashyo aqoonayba, galbisiyo mashxaradayba, goobtii la gaafayba, gabadh garashadeedayba, gobinimo la xoorayba, jacaylkii la gooyowba, axdi garab markiiyowba, waa gocosho uu leeyahay go'aan aan ogaan layn. Cafis waa gartiisee, guntu waxay ku faantaa inay goyso xadhigii gacal uu lahaan jiray. Gobtu waxay dawaysaa nabaradaad u geyso, garbay nacab u dhigataa, gacalkiiyo xigaalkaba way garab istaagtaa, gacantay u fidisaa, dadka way gargaartaa. Aan gunaaja hadalkee, taadana dadkaa garan, taydana dadkaa garan, labadaa gadday tahay. Waa Cabdikariim Axmed Cabdi, Abwaan Caare. Waa gardhigasho ayuu gabayga ku soo gabagaboobayaa, dadkaanu u dhiibayaa, uu leeyahay labadeenna cidda gobonimada iyo garashada ku dhimatay iyo cidda garashadii iyo wanaaggii iyo walaaltinimadii iyo jacaylkii iyo intiiba burburisay iyo axdigiiba dadkaa ka jawaabi doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.